Dalka Kenya ayaa galay qalalaase kadib markii Talaadadii qeybo kamid ah gudaha dalka Kenya ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay, kaa oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si deg deg ah meesha ugu saaray go-aankii hindisa canshuur kordhinta ahaa ee dhaliyay carada shacabka dalka Kenya, isagoona go-aankaasina ku tilmaamay mid markaasi ugu turaya shacabkiisa. Dowladda Mareykanka iyo dowlado kale ayaa soo dhaweeyay go-aanka uu qaatay madaxweynaha dalka Kenya, ayagoo markaasina go-aankaasi ku tilmaamay mid yaree doono qalalaasaha ka socda qeybo kamid ah dalka Kenya. Xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa khadka teleefoonka kula hadlay madaxweyne William Ruto, wuxuuna ugu mahad celiyay madaxweynaha go-aanka uu qaatay, sidoo kalena wadahadalo uu la galay dibadbaxayaasha. Dibadbaxyadii ka dhacay qeybo kamid ah gudaha dalka Kenya ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhimashadu ay gaartay 23 qof, dhaawacana oo intaa uu ka badan yahay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shalay ku dhawaaqay in la joojiyay dibadbaxyada ka socda qeybo kamid ah gudaha dalka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.